Daacu waanu diidnay. Daldumiyaha waanu diidnay. Muuse Daacu waanu diidnay. Dabagalaha waanu diidnay. Dhiigga daadshaha waanu diidnay. Diinlaawaha waanu diidnay. Waanu diidnay. Diidnay, waanu diidnay. Somaliland waanu diidnay. Diinlaawaha waanu diidnay. Muuse Daacu waanu diidnay. Diinlaawaha waanu diidnay. Dal xasuuqa waanu diidnay. Midnimaanu doonay. SSC ha noolaato, ha noolaato. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Maanta dooxa waanu diidnay. Dhiigga daadsha waanu diidnay. Muuse Dilla waanu diidnay. Dal xasuuqa waanu diidnay. Dhiigla waanu diidnay. Diinlaawaha waanu diidnay. Muuse Duuxu waanu diidnay. Maanta dooxa waanu diidnay. Diidnay, waanu diidnay. Dhiigga daadsha waanu diidnay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Anigoo ah Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, ka tirsan isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaannu maanta halkan u taagannahay inaannu muujinno inaannu ka soo hor jeedno dhibaatooyinka ka socda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee lagu xasuuqayo dadka aan waxba galabsan ee aayahooda ka talinaya ee goobtaa deggan oo muddo dheer la dhibayey, muddo 15 sano ah. Ciidamada Somaliland ay si xaqdarraa ku haysteen kuna xukumayeen. Markii aayahoodii damca inay ka tashadaanna lagu bilaabay madaafiic iyo artillery, kuwaasoo lagu burburiyey meelihii dadka loogu shaqaynayey, sida cusbitaallada, iskuullada, masaajidada, suuqyada laga ganacsado, halkaasoo dad badan lagu dilay, in badanna lagu dhaawacay, dad badanna ay ka qaxeen guryahoodii oo dibadda ay u hoydaan hadda. Muuse Biixi waxaanu leenahay, enough is enough. Jooji weerarka, jooji madaafiicda aad ku garaacayso Laascaanood, ku noqo xuduuddaadii, dadka u daa masiirkooda. Ummad Soomaaliyeed weeye, Soomaali weyn bay iyagu ka mid yihiin kuna tiirsan yihiin, mana diyaarna uma aha inay go'aan oo Soomaali ka go'aan. Waxaannu kaa codsanaynaa oo ku leenahay ka jooji xabadda iyo dilka dadka masaakiinta ah ee innocentka ah. Stop sending armies and artillery to Las Anod. Stop bombarding them. Stop bombarding Las Anod. You did a lot of damage. You killed many people. You destroyed all public places. We are in front of Prime Minister's office. We are appealing to the Prime Minister to look down this case in Las Anod, which we are appealing to you to intervene, that government, local government of Somaliland Authority, which is only breakaway regions from other parts of Somalia. Please intervene it and stop funding them with a lot of money, which they bought with weapons. Weapons are destroying the civilians, innocent people in Las Anod. We are appealing this to you and to all international organizations and governments to intervene this and stop the fighting in Las Anod. Bihi, we are telling you to stop the sending artillery and killing people in Las Anod. That's enough is enough.
There are innocent people being killed in Las Anod today, in hospitals, in masjids, in their homes, being targeted. And we are here today to stand against the oppressor, Musa Bihi, and the leaders of Somaliland.
He is killing women, children, everybody there, and it's not great.
And we want the UK government today, we urge the UK government today to stand against Somaliland, and we urge them to withdraw the military in Somaliland and free Las Anod. Free, free Las Anod. Free, free Las Anod. Free, free Las Anod.
We are getting bombed as we Speak. Many world leaders called for peace. Peace is essential for human beings as it brings communities together. But procedures are missing here. It does not come by just calling for peace. The international community and the world must demand an unconditional withdrawal of the invading militia. Somaliland, the invading militia must promptly and unconditionally withdraw from all SSC's lands. Okay?
And the actions that Somaliland are taking today is indeed terrorism. And we stand against terrorism, inshallah.
And we stand against Musa Bihi. We all need to come together and do everything that we can, even if we make a GoFundMe page to help our people back home. There's people that are little kids that are being found dead on the floor. Imagine that was our family. Imagine that was our children. That is completely wrong. Musa Bihi, it's between you and Allah what you're doing.
And this is oppression, and we stand against oppression anywhere, especially in Somalia, especially in Sanaag, Sool, Ain. Allahu Akbar.
SSC, we all stand together, okay?
And we hope the UK government can hear us today from their windows and hear our plea and our cry and have empathy, inshallah. And inshallah, we will have victory.
Inshallah.
Inshallah.
Okay, thank you everyone for coming today.
Free, free Las Anod.
Free, free Las Anod.
Free, free SSC.
Free, free Las Anod.
I'm gonna go. I wanna go home.
Free, free Las Anod. Everyone. Say free Las Anod. Free, free Las Anod. Free, free Las Anod. Free, free Las Anod.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Waxaan maanta u soo baxnay inaannu ka dhidhino dulmiga iyo genocideka uu ku samaynayo maamulka Hargeysa ee uu mas-uul ka yahay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Waxaan doonaynaa inaannu muujinno sidii Nabigu calayhi salaatu salaam uu sheegay: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic biqalbihi, hada adcafu liimaan." Waxaannu kari karra maanta annagu waan ka fognahay in aan nidhaahno oo keliya un war dulmigaa joojiya iyo xasuuqaa la wado ee kibirka iyo baqiyu ku jiro, saasaannu leenahay. Ma dhici karto maanta in dad xoog lagu maquuniyo meeshii doon ha ahaato, weliba dad Soomaali isku maquuniyaan. Dadkuna wuxuu ku leeyahay walaalnimo wax la yidhaahdo unbuu ku leeyahay. Si kale oo uu lagu maquunin karo dad ma jirto. Xoogna lagu maquunin mahayo, lana kala adkaan mahayo. Shareecada Islaamku waxayna faraysaa inaan u kaalmayno qofka madluumka ahaa oo aynu ka difaacno qofka daalimka ahaa. Saasuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." Walaalka hadduu yahay ku laga gardaran yahay iyo mid gardaranba u kaalmee buu yidhi oo garab gal. Marka mahmaha Carbeed bay ahaydoo saxaabadu way yaabeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, markay weydiiyeen kan daalimkaad ka hortegaysaan oo aad ka qabanaysaan dulmiga, madluumkana waad garab gelaysaan buu yidhi. Marka sidaa darteed waxaan leenahay kulli Soomaali waxaa waajib ku ah inay madluum daalimka inay dhinac ka wada maraan oo ay madluumiinta garab galaan. Taasaa waajib ku ahaa sharciyana, waana xaq ay leeyihiin dadkaasi go'aanka iyagu ay doonayaan inay gaadhaan ee weliba dadkooda ismeen ay gaadheen inay ku raacaan. Dowladda Soomaaliyana waannu u mahadnaqaynaa maadaama ay taas soo dhowaysay. Ee kala go'a Soomaaligana nin aqbalahaya, nin ogolaan midna ma jirto. Kuwii maqnaabaa loo gurmanaya oo la doonaya inay soo noqdaan. Mid cusub intiisa wada joogtay ee halka qoys ahayd baa lasii kala goynayaa, cid aqbalaysa ma jirto. Marka intaasoo kusoo gabagabaynaya, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaannu ka soo jeedno gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, ma nihin annagu argagixiso. Adduunkana waxaannu u sheegaynaa inaanaan ahayn argagixiso. Waa dad maamulka waxaan u sheegaynaa dadka uu ku soo duulay ee maatida ah ee uu xasuuqayna wax looga hadhayo ma aha.
Muuse Juudaan waxba loogama hadhayo. Magaaladeedana waxaan leenahay gobollada maamulkaasi ha iskaga baxo baan leenahay. Muuse wuxuu laayay, waa killer, waa criminal. Wuxuu laayay innocent people buu laayay, ay ka mid carruurtii yaryarayd, dumarkii. Wuxuu burburiyey Muuse, he is destroy meelihii businesska ahayd, hospitaliskii buu burburiyey. Wuxuu kaluu burburiyey meelihii guryihii dadku ay lahaayeen, dhakhtarradii buu burburiyey, dadkii dhaawaca ahaa iyo dadkii dhintay ee cisbitaalka yaalay ayuu haddana sii dilay. Waxaan leenahay Muuse Juudaan, stop killing the people, stop killing the innocent people. Dilaysid waa inaad joojisaa. Gobolladaas Soomaali ee Sool and Sanaag and Cayn kama mid ahaa, is not part from Somaliland, is a part from Somalia. Waxay ka mid yihiin Soomaaliya ayay ka mid yihiin gobolladaasi. Waxaananu nahay Khaatumo State of Somalia. Waxaan leenahay adigoo nabad qaba ka bax dadkan maatida eed meesha ku leynaysid. Muusow, iskaga bax ayaanu leenahay. Waxaan u dirayaa oo kale dadka gobollada ah, inna maca alcusri yusra. Wax kasta waxaa ka dambeeya fudayd, insha Allah. Culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Waxaan kaloon u dirayaa wactasimuu bixablillaahi jamiican, Dhulbahantow, walaa tafaraquu.
Waxaan isugu nimid inaan dareenka muujinno, dareen soomaalinimo, dareen midnimo, dareen dulmidiid. Ma aha xadgudubka Ilaahay ma jecla. Dadka islaamkiina inay aqbalaan ma aha dulmiga. Ama aabbaha ha la dulmiyayo ama aabbaha waxa dulmiyayo, labadaba waxaa loo baahan yahay inaad dulmi hor joogsato. Aakharana waa la weydiinayaa, qof kastana mas-uul buu yahay. Sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummaddan Soomaaliyeed uma baahna isku dil, kala dil, isku dirid, carruuro colowsiin, dumar iyo carruur la isku diro, cay, qabyaalad, intaa midna ummadda Soomaaliyeed uma baahna. Waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay ururin, waxay u baahan tahay dowladnimo, waxay u baahan tahay walaalayn, waxay u baahan tahay raadadkii isticmaarku ka tegay oo laga tirtiro, oo ah kala qaybin iyo isku dirid iyo kala kaxayn. Ma aha inuu inoo noqdo wixii isticmaar ka tegey inaynu ka dhiganno maaragtay marjaca aynu u noqonayno. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii dulman dulmiga ka qaado, Laascaanood culayska ka qaado, dadka qaxaya iyo dadka waayeelka iyo madaaficda Ilaahay ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war maalinba meel inay laga ooyo waxba macnaa inoo samayn mayso. Ha la midoobo, maalinba ka dulman ha loo hiiliyo. Waxaynu u baahannahay iskaalmaysi iyo iswalaalaysi. Uma baahnin iskala qoqobiyo, calama aynu kala samaysanno iyo madaxweyneyaal aynu kala sheeganno iyo uma baahnin, uma baahnin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaa waad aragtaan meesha Soomaali Maxamed oo dhan baa tuban, gaar ahaan dadkii Daraawiisheed. Waxa weeyaan, waad ogtihiin, gobolka Sool waa lagu soo duulay, argagixisaa ku soo duushay, Muuse Biixi baa ku soo duulay, ina Cumar Geellaa ku soo duulay. Soomaali Maxamed waa og tahay, carruurahayagii buu laayay, dalkayagii iyo dadkayagii buu ku soo duulay, maatadayadii buu xasuuqay. 24 hours waad ogtihiin, madaafiic baa dhacaysa. Shalay oo ugu dambaysa 15 qof oo meel wada fadhiyu nafta ka gooyay. Waxaanu caalamka u sheegaynaa in Muuse Geelle iyo Muuse Biixi ay wada socdaan, dadkayaga iyo dalkayaga ku soo duuleen, inaannu abhinay, inuu naga tagi waayey, inaannu iska celinayno baanu caalamka u sheegaynaa. Wixii 1998, 1991 baa nala ka goynaya, waxa nala ku xasuuqaya ma garanayno. Dalkayaga, dadkayaga wuxuu ugu soo duulay garan mayno. Culimadayadii baa abhisay, wadaadadayadii baa abhiyey, garaadadayadii baa abhiyey, maatadayadii buu laayey, shacabkayagii buu Laayay islaamka. Islaamka haddii aad islaamka waxaanu u sheegaynaa, caalamka gaal iyo muslimba waxaanu u sheegaynaa, ninka dhigyacabka ee wajuudaanka qaba ee dadka yagiyo dalka yagu ku soo duulay, ee carruurtayadii laayay, ee maatadayadii laayay, ee guryahayagii dumiyey, ee maatadayadii qaxiyey, islaamku waa u jeedaa, islaamku waa u jeedaa. Wixii 1991 buu naga goynayaa. Isir safays weeye, magac buu diiminayaa, magac buu ku duulayaa, Soomaalinimuu noo dilayaa. Calankaa Soomaaliyeed buu cuqdad ka qabaa, kaasuu xasaasiyad ka qabaa. Cadnoo hadlaysaan maqlayay, cadnoy ku qariyay ku qariyaye, gulcad bay tidhi walla dib oo u dambaysa dalaan leeyahay inaadan ku faahfaatin. Intaasaan adigana kuu sheegaya. Habartii xumayd ee lahayd waxa weeyaan dalka waa la Laascaanood waa la duminaya, nayuu Laascaanood baa la dhisayaa, nayuu Laascaanood lama dhisaye, nayuu Hargeysa la dhisaya, waana duminaya, waana kugu soo socdaa, waana kugu soo socdaa. Waxaad ku soo duushay waa Daraawiish, waxaad u taagan tahay waa Daraawiish. Waxa weeye waxaan maqlaya isagoo leh waxa weeye muxuu ahaa, waa nala duqeeyey. Idabdaradiina iyo shuxbadiina Maxamed Siyaad Barrana inu ku duceeqeeyey. Annaguna hadda waxaanu idinku dilaynaa idabdaradiina iyo Soomaali diidkiinaanu idinku dilaynaa. Waa la iska kiin celinaya. Daraawiish iyo jamaahiir waxaan u sheegayaa, guul baad joogtaan, Soomaali baad u diriraysaan, Soomaalinimadiina ku taagnaada. Guulaysta, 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 guulaysta. Mar labaad iyo mar saddexaad baad cabanaysaa, lafana qaadanaysaa.
Siman yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa oo aanu ka rabnaa dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud jimcihii buu hadlay, uma aanaan bogin hadalkuu yidhi, hadal qiimale kuma hadlin. Dalka inuu madaxweyne ka yahay isuma haysan, wuxuu simay argagixisada dalka kala goynaysa iyo dadka xaqudirirka ah ee reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda u dagaalamaya. Madaxweyne, dagaalkii midnimadu hadduu socdaa, soo gal dagaalka dalka kii lagu kala goyn lahaa, kii lagu diidayo kala goynta dalka waa kan socda, kaale ka soo qaybgal, si toosa iyo si dadbanba uga soo qaybgal. Waxaan leenahay Somalilaney, war idinlama nihin Somaliland, weligeed laydin aqoonsan maayo, weligeed idin raaci mayno, waa idinla dagaalamaynaa, waa iska kiin celinaynaa, waa naga tegi weydeen, wax idinlamaanaa yeelan. 90 jeer, saddex jeer baanu go'aan gaadhnay, Taleex baanu ku gaadhnay go'aan kii ugu dambaysay isimada iyadu hadda gaadheen, dhagawaad u yeelan weydeen. Wax allaalaya waxaynu sunahay ma jiro, meel allaalaya meeshaad doontaan aada, waa iska kiin celinaynaa, xabad baa inoo dhaxa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa isugu yimi jaaliyadii UK ee reer Khaatumo ama reer SSC. Halkan aanu isugu nimi, waxaanu ka hadlaynaa xasuuqa dadkayaga lagu hayo Muuse Juudaan, Muuse Dadqal, xasuuqa uu ku hayo maatadayada iyo shacabkayaga. Muuse shan joor buu kala hadlay. Wuxuu yidhi waxa igu soo duushay Khaatumo, waxa igu soo duushay SSC, waxa igu soo duulay New Bolis, waxa igu soo duulay Puntland. Cid kugu soo duushay ma jirto. Maatadii, jamaahiirtii, weliba Dhulbahanta uma dhamma, waa reer Laascaanood. Jamaahiirtii reer Laascaanood aad gurigooda ku soo weerartay. Dulmidiidow, dulmidoon ha noqon. Shalay baad dowlad dhisan dumisay oo aad tiri waana la xansuuqay, maantana xansuuq baad ka wadaa. Waxaad ka wadaa xansuuq, maatadayadii baad laysay, madfacyaad ku garaacaysaa. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacanna Ilaahay ha caafiyo. Dhulbahante oo aan isu dhammayn ayaa kugula dagaalamaya, cid kale kuuma iman, kuna ladi maysid dhul aanu leenahay. Waxaynu wada hadlaynaa oo garaadadayadu kula hadlayaan. Labi gaatama markaad tagtid, labi gaatama, labi gaatama inoo dhaxaysa, labi gaatama inoo dhaxaysa. Markaad labi gaatama tagtid ayaa wada hadal inoo furmaya. Inta ka horaysa no more. Garaadadayaduna kula hadli maayaan. Adaa argagixiso ah, adaa godole kaa dhashay, adaa Soomaali argagixiso ku ah, adaa dad qala, adaa dadka qixiya, adaa dadka cuna, adaa dadka laqa. Meeshii dhexaad laqday, Soomaali weyn baad laqday, calanka buluugala baad ka xasaasiyad ka qaaday. Annana kaasaanu sidanaa oo ku dagaalanaa. Down, down Muuse Juudaan, down Muuse Dadqal, down Muuse Biixi, down Saleebaan Gaal, down Ina Kaahin, down.
Halkan waxaa isugu soo baxnay jaaliyadda Khaatumo SSC, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo aanu kaga soo hor jeedno xasuuqa iyo duqaynta iyo dhiigga xaqdarrada lagu daadinayo everyday, subax walba, oo ay weerarka iyo duulimaadka ku yihiin. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay ulana yaabanahay dad iyagu leh waanana dulmiyey oo waanana weeraray oo qabriyo iyo xabaalo dul taagnaa 32 sannadood inay wixii iyagu sameeyaan oo madaafiic la dhacaan dad maata ah oo anisana, meel goobihii caafimaadka, goobihii waxbarashada iyo goobihii lagu cibaadaysanayey. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa jamaahiirta xoogga badan ee hor istaagtay. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Guushu waxay u hadhaysaa ninka dhulka iyo dalka iskale, nin soo duulay waxba qaadi maayo. Waxaan kaloo hadda baaq uga diraynaa halka dowladda Ingiriiska ama United Kingdom. Waxaanu hor taaganahay aqalkii baarlamaanka iyo Number 10. Waxaanu leenahay ka joojiya hagardaamada iyo dhibaatada aad ku garab taagantihiin maamulka argagixisada ah ee SNM. Waxaynu ognahay taariikhda markaynu dib u raacno inay ka soo ulkantay argagixisadu SNM ilaa iyo koonfur, dadka qarxiya, isqarxiya, ilaa iyo amiira ka gaadhay waa beesha ka soo jeeda Waqooyi Galbeed. Waxaannu leenahay haddii nabaddu idin deeqi weydo oo aad dhulkiinna iyo deegaankiinnu idiin cuntami waayo, waxaad ku soo ordaysaan waa dhul rag leeyahay, waana layska kiin celinayaa, waana layska kiin celin doonaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan anigu la hadlayaa odaga la yidhaahdo Cumar Geellan maanta mudaharaad ka ahay. Cumar Geelle heer ya xume, labis ma yaqaano, isagaa dadka dhammaynaya, isagaa hubka siinaya. Cumar Geelle down, Cumar Geelle down, Cumar Geelle down. Anigu waxaan ka soo horjeedaa odaga heeryada xun baan ka soo horjeedaa oo dadka dhammaynaya. Heerya xume, heeryada soo bedela ha la dhaho, si fiicanna labiska u xiro ha la dhaho intaad ku soo jeedid. Down baan leeyahay. Waxaan leeyahay odayaasha dhagahooda iyo afkoodu aan ismaqlin baan leeyahay, oo marna dhahayo argagixiso weeye, hadalkooda ha saxeen. Aabbihiin waxaan idin leeyahay down, down, down baan idin leeyahay. Odaga kan ma u jeedaan? Odaga kan down baan leeyahay. Dhagahooda iyo afkooda isma maqlaan. Down. Ma dharbi xanaaqsanayso. Down, down baan leeyahay, down. Cumar Geelle down, Cumar Geelle down, Cumar Geelle down. Somaliland down.
Haya, inoo weyneeya.
Baalka meel la qabanaya.
Haye, haye, dhamayso inaadana markaa isaga dhamaysid, please.
Hashan maxaa lagu sameeyaa?
Hadlo, haye.
Awdal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhi Cabdisamed Nageeye, waxaanan ahay madaxweynaha Awdal State. Waxa weeye Somaliland waxaan qolada laanta sheeganaysa ee waxaan 31 sano ayaannu campaign ku haynay online. Waa qabiil, ha ictiraafina. Nimankan aan arkayno maanta ayaa fund gareeya, laakiin hadalkii iyo qoraalkii iyo wixii aan sheegaynay dib buu u dhigay in la ictiraafo. Gebagabadiina maanta idinkaa gebagabeeyey, idinkaa muujiyey inay yihiin hal qabiil oo daalim ah oo qabaa'ilka Soomaalida dulmaya oo shacbiga Soomaalida hore u soo dulmay oo aan dowladnimo iyo sharaf iyo xorriyad midna u oggolayn oo had iyo jeer gumaysiga la shaqaysta oo dumarka iyo carruurta Laascaanood ku dilaya maanta. Waxa weeye aad ayaan uga xunnahay taa.
Nasiib darrada waxa weeye annagu Awdaltayada dusha ayay kaga joogaan. Carruurtayadii bay soo kaxeeyeen oo ay keeneen dagaal ay ku cadaab galayaan. Waxa weeye ma hadallo horaa inta aad idinku ka kacdeen maanta in ka badan baa lana soo gaadhsiiyo oon ka kici weynay. Hablaha iyagaa la gurtay oo carruurtayadaa la dilay, jidadkaa lanagu googooyey, intaa lana laayey, wax walba waa lana soo mariyey. Laakiin maanta idinka ayaa dabayl xorriyadeed idinka ayaa noo keenaya. Waxaan idin leenahay adkaysta, waad guulaysanaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Laascaanoodoo waad guulaysanaysaan, waanan ogahay. Bas waxa keliyaad u baahantihiin inaad adkaysataan, waxaad u baahantihiin inaad sidaa iminka aydaan tafaraaruqa Ilaahay idinka saaray inaydaan tafaraaruq dambe keenin. Way tegayaan, way tegayaan, barray tegayaan, waanay jabayaan. Soomaalina way nacday. Waxa weeye sidaa ay Soomaali u nacday ayaanay aakhirana waxba ku lahayn. Wasalaamu calaykum.
Faa'iidaysto fursaddan inaan ku caddeeyo maamulkan argagixisada ee SNM. Anigu oran maayo waa maxay dowlad iyo waxaase, waa argagixisadii SNM. Waxay ku sheegeen gobolkayga Sool inay argagixiso joogto. Garaadadayda sharafta leh waxay ku sheegeen inay argagixiso. Argagixiso maaha garaadadayda. Waxa argagixisada waa la yaqaanaa, waa Muuse Biixi iyo xulufadiisa iyo Nuux Baasta Macaane, iyaga ayaa argagixiso ah. Carruurta childrenka hosbitaalka waxay ku garaacayaan bambin, magaaladii way gubeen, magaaladii way gubanaysaa. Adduunka waxaan odhan lahaa Soomaali weyna way aragtaa raggan caddaystay inay dadka civilianka garaacaan. Hadday doonayaan inay dagaalamaan, waxay ku dagaalami lahaayeen, waxay la dagaalami lahaayeen askarta, laakiin ma doonayaane shicibka iyo carruurta ayay baabiinayaan. Marka waa argagixiso SNM. La socda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu nimid inaannu ka hadalno waxa ka socda Laascaanood genocide-ka ah, dadka maaragtay la dhibaataynayo. Waxaan leenahay Somaliland cidna khasab kuma lihdin. Waddanka dadkii leh baa le, dhulninkiisi baa iskale. Marka wax weeyaan dadka aad xasuuqaysaad, Muuse Biixi waa inuu ka baxo meesha. Waxaan rabaa kale inaan ku daro jamaahiirtu inay meel kasta joogto, caalamka meel kasta waa joognaa, waana ka hor imaanaynaa waxa Somaliland ka socda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa garaadada iyo qof kasta oo ka qayb qaata halgankaas meesha ka socda. Waana idinla jirnaa, waana idinla soconnaa, waanana maxaa idin taageersannahay. Guul baan idiin rajaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo Ina Biixi. Ina Biixi waxaanu sheegayaa waa nin waa dhurwaa xaakim noqday. Xoolaha midhka reebi maayo waagu. Markaa xaakim buu u noqday. Dhaqankana wuxuu yahay daayeer, daayeerkaa dadka cunaha ku dhega. Marka anuuna labada qodob baan ku maseeyey, xagga caqliga iyo xagga shaqada. Meella waa ka daayeer, meella waa ka dhurwaa. Dhurwaa haddii ari la raaciyo midhka reebi maayo. Markaa waxaan idiin sheegayaa in la iska ilaaliya, waa waraabo weyn weeye oo kusuu soo daaya dadka. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa mahadsanta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وتركنا حجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. إخوتي الكرام، waxaan rabaa intaas inaan ku fasiro keliya English iyo Carabi iyo Soomaali. Waxa weeyaan, ikhwati alkiraam, aasif waxaa dhacay masiibo aad iyo aad iyo aad aan la soo koobi karin. Masiibadaas oo ah dumar iyo ciyaal iyo waayeel in la qaxiyo. Waxa waaye diinta Islaamka ah waxa waaye waxay ka tahay mamnuuc. Qof Maskiina oo muslim oo gurigiisa jooga in la dilana waa mamnuuc. Maxaa u daliila? Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, khayr khalqillaahi, wuxuu yidhi aayadda Qur-aanka Allah subxana wataala leeyahay: man qatala, qofkii dila hal qof ayaa hal qof qofkii dila wuxuu la mid yahay kaannamaa qatala naasa kullu, dadkoo dhan asagoo laayay la mid tahay. Man qatala mu'minan, mu'min qofkii dila buu Ilahay yidhi, qofkii mu'min dila, man qatala mu'minan mutacammidan kas fajazaa'u jahannam. Kow, awal jahannam. Labo, walacanahu waqadiba Allahu calayh. Labo, maxaa shaydaan hal maraa la lacnaday shaydaan, laakiin caro lama sheegin. Laakiin kaas asaga waxa weeyaan waqadiba Allahu calayh walacanahu, waa lacnaday shaydaan, waa la nacladay, asna waa la nacladay, wacadda lahu cadaaban cadiima. Afaraa la iskugu daray, afaraa la iskugu daray. Maantana waxaa moodaa in la xalaalsaday dembigii dadkii masaakiinta, dumarkii, ciyaalkii, waayeelkii, dadkaa ordi karin. Okay, rag to rag maantay ani waxaan nintaa Daaroodaha maantay mataqaana hadday yidhahdaan Isaaq waxaan u baahannahay Daarood inaan la dagaalano, bannaanka ha yimaadaan bannaanka. Waxaan diyaar u nahay inaan bannaan intaan meel xiranno, Isaaq iyo Daarood ay dagaalamaan, horta la ogaado, lagu kala haro. Inay yirir oo dhan ba ha soo wataan. Marna inay yidhahdaan 91 dadka ku celinaynaa, marna ay yidhahdaan waxaan samaynaynaa 88 lagu gumaaday. 88 yaa gumaaday? Siyaad Barre wuxuu ka ahaa dowladdaas hal shanta golahaasna ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen Madhibaan, waxay ahaayeen Hawiye, waxay ahaayeen Isaaq. Maxay nagu dileen anaga? Noo faqash. Waa cadaalad xumada taalla Soomaaliya. Daaroodkuna ay yihiin dad nasakhan oo nasakhan oo waalan. Waxa weeye maanta Dani wuxuu sameeyaa maarata Farmaajo ku dheganaa, Farmaajo wuxuu ku dheganaa dabiiq qabiil Majeerteen ha soo baxa keliya. War waxaa idin yidhi maanta waxaa loo baahan yahay siyaasadda Soomaaliya dadka hayow, maanta caradii Ilaahay ku socota, caradii Ilaahay iyo lacnadii baa idinku socota. Meel walba dagaal baa ka wadaan. Dadka dhammaanaya Hiiraan ku dhammaanaya waa Soomaali, dadka ku dhammaanaya Puntland waa Soomaali, dadka ku dhammaanaya hadda loolanka loo wado Puntland waa Soomaali, dadka ku dhammaan doona Isaaq Koonfur Galbeed waa Soomaali. Maantay Laascaanood waxa ka dhacay waxay ahayd musiibo qaran beed, masiibo waxay ahayd caama. Maaha nin dhan oo 32 sano wax aruursanayay oo Isaaq lacagtoodii, xooggoodii, muxiiskoodii United Nation lacag ka qaateen, inta milyan ay qaateen lacag ma malay karto, hub bay gelin jireen, hubkoodii baa Laascaanood loola yimid. Waryaa nimankaa Puntland hataa ka raayeen, Puntland dhulka qabsadeen, waxba ka qaadi weydey. Puntland haysata PS, Puntland haysata qarankii, waxaasoo dhan. Maantana Dhulbahanta u baabacdhigay. Annagu Daarood haddaan nahay oo talada nahay, aad baan nooga xunnaa waxa dhacay. Dhulbaantana oga tacsiinaynaa. Isaaqna waxaan leenahay joojiya dagaalka. Isaaq badanoo waxaa jira really aan dagaalkan aan ku jirin. Isaaq waxa weeye waa garabkeenna, waa hooyooyinkeen, waa abtiyaashan, waa ayeeyan. Annaga Isaaq oo dhan ma haysano. Waxaan haysanaa ninka garka ku jira oo Biixi, Biixi oo lacnada Ilaahay ha kugu dhacdo, lacnada Ilaahay ha kugu dhacdo, qarada cada Ilaahay ha kugu dhacdo. Ilaahay haddaad ka toobadkeen, haddii kalena saa ku dhimo, inta dhimatana lagu keenaya. Waxaana sheegaya United Nationka la hadlaynaa, United Nationka la hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa mataqaana hay'adda adduunka, waxaan la hadlaynaa Ingiriiska, ha gaarto messagekan. Waxaan leenahay messagekan annaga maantay wixii dhacay waa in lasoo duubaa, waana duubaynaa, waana haynaa. 30 gaari ka badan oo ka meesha baxay waa la ogyahay, wixii dhan duubana haynaa. Mabaati waxaan rabnaa Ismaaciil Cumar Geelana waxa weeye asagana 300 lacnadood ha ku dhacdo, tiisuu dhaafi laaya. Asaga gumaysi ku jira, gumaysi Talyaani asaa ku jira, gumaysi Faransiis ku jira, abaar baa lagu jira waddankii. Ayadoo abaarta lagu jiro bay dadka masaakiinta abaar kala geliyeen. Abaar Allah idinkama saarane. Ya ree Awdal dhammaanteed waxaan ugu baaqayaa in intaa la israaco, xarigka Ilahay la qabsado. Adiga matala haddaad qof dulmin, fiiri Ilaahay muxuu yidhi, Ilaahay muxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay maaragtay qofkii lagu dilo duuna maalihi fahuwa shahiid. Hadoo xaaskaagi.
Maanta waxaanu halkan isugu nimid inaannu shucuurtayada muujinno, aanu kaga soo hor jeedno waxa ka dhacaya Laascaanood ee maamulka ama maleeshiyaadka Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Dad shacaba ayaa la laayey, hosbitaaladii baa la bambireeyey oo la garaacay, masaajadii baa la garaacay, meelihii cibaadooyinka o dhan baa la garaacay, Qur-aanka lagu baranayey, diinta lagu baranayey. Waxay taasoo dhan muujinaysaa sida dadka shacabka loo gumaadayo, cadaawadnimada iyo colaadda ay u qabaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada degan, colaadda ay u qabaan. Waxaanu soo jeedinaynaa si degdega inay maleeshiyaadku ugala baxaan magaalada Laascaanood iyo agagaarkeesa, dhulka SSC ay ka baxaan. Ugu yaraan marka si nabad loo helo waa inay tagaan magaalada Oog baa ugu sokaysa. Haddaysan Oog tegin, nabad xidhmaysaa ma jirto, nabad dhacsaana ma jirto. Waxaana muhiima inay fahmaan xaqiiqada jirta maanta, inay fahmaan weeyaan. Waa nasiib daro.
32 sano ay ka soo wareegtay dowladdii Soomaaliyeed ay dhacday, in maanta ilaa hadda shacab ahaan laysu laynayo ama deegaan ahaan laysu laynayo waa nasiib darro aad u xun. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay dhiiggaa Soomaaliyeed ee daadanaya hala joojiyo, hala joojiyo. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya guul.
Insha Allah. Wakhtigan maanta sanadkan lagu jiro in sankana laga dalooliyo, khasab waxna lagu siiyo dowladda Soomaaliyana, waxaan leeyahay Xasan Sheekh uu madax yahay dowladdaad waddanka Soomaaliya baad madax u tahay, ka kac fadhiga. Cumar Geelle yuu kuu talin. Dalka Soomaaliya adaa madaxweyne ka ah, wax u qabo, haddii kale noo bannee kursiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
We're here today to show the world, we're here today to show the global leaders, we're here today to show the global organizations such as the United Nations, the European Union, IGAD, that we are really angry about what happened in Las Anod. The hospitals were destroyed, children were slaughtered, women and children are walking about hundreds of miles for peace. This is not acceptable. This is not acceptable this time in the world. We need the world to understand the dynamics of the environment in Las Anod. Children are being killed, hospitals are being destroyed, schools are being destroyed, women are being killed. We're trying to find a way to keep people, we're trying to get a way to supply where they could get medicals. Medical supplies were cut, water and food supplies were also cut. So we're telling the world that they are calling for peace. Calling for peace is not enough. We need more than that. We need the world to call and demand an immediate withdrawal. It should be unconditional and it should be now. Now, Musa Bihi's militia must withdraw from Las Anod immediately, unconditionally, and no question is asked. So we're also here today to show the world that Ismail Omar Guelleh of Djibouti is supplying weapons as we speak today. We're telling the United Nations and the African Union, any peace initiative, anything that relates to peace, that relates about SSC's territory, cannot be invited to have Ismail Omar Guelleh participate in that. Ismail Omar Guelleh has contributed to this problem and he's part of this problem and he cannot be part of the solution. So we are also telling the world that Musa Bihi should be brought to justice, and he should be brought to justice now. Musa Bihi and his cronies have destroyed the city. They've killed children. They've got blood in their hands. Their hands are wet with the blood of the children and the women in Las Anod, and we want them to be brought to justice, and we want them to be brought to justice now.
Barakaatu. Dadka waxaan rabnaa inaan u sheegno, we need to tell everyone that Musa Hanrab is bombing hospitals, civilians, mosque, innocent people. They are dying a lot. He's using bomb shells. He got it from Djibouti. Djibouti is helping Somaliland, and Musa Hanrab, he's a sick man. He's not normal. He should be in prison.
Yes, Somaliland, They are terrorists.
Yes. They are terrorist group. They are supporting Al-Shabaab.
City.
Also, Dahabshiil is behind it. Is funding.
Dahabshiil are Because helping the terrorists in Somalia.
He's funding a lot of, yeah.
I am here today conveying my message regarding of the human rights, what's called the terms. What's going on, for example, in Las Anod, that Musa Bihi and Ismail Omar Guelleh are violating the human rights, I mean, sorry, human rights violation. So therefore, I'm conveying my message to the Amnesty International and also Human Rights Watch. What they are doing is just that they are what's called violating human rights and violation anyway. So therefore, and this is not gonna, anyway, it's not gonna, what's gonna continue, because this is absolutely, war crime. This is absolutely war crime. Therefore, and I would like, the what's called international community to make, attention for regarding of, what's happening, in Las Anod. He's killing, the people of, Las Anod and making, for example, war criminal. Absolutely, this is war criminal. Every single day he's making, what's called artillery, So, and mortar and all those things. He's killing the children, innocent people.